Magaalada Beledweyne aaday u kacsan tahay. Awalba si baatilnimo ayaa rag calooshood u shaqaystayaal ah oo meeshaan laga diro siyaasiyiin sheegana meeshaan ka tegay. Marka hadday gobolka maalmahan dhibay ku haayeen aad iyo aad oo laga soo waday shacabka khaas ahaan gobolka Hiiraan dhibay ku hayeen. Haddee ciidankii iyo muxuu ahay shacabkii iyo muxuu ahay qoladii kaloo kacdoonka, runtii magaaladii meeshay ka rabeen ayagu bandow inay saaraan, ayagiyaa bandow la saaray.
Marka waxaa iga warantaa, yaa weeye ciidankan la leeyahay waxay qabsadeen magaalada?
Haddii waa ninka ammaanduulihii hore shaqada laga qaaday, ciidanka laga qaaday, ninka la yidhaha Cabdullaahi Bare iyo saraakiil kaloo badan ayaa arrinkaas sameeyey. Markay u adkeysan waayeen waxyaalaha shacabka lagula kaca iyo dhibaatada lagula kaca iyo maalin walba diyaaradaha iyo ciidanka la dejina iyo hubka la dejina, dhinaca arrintaasna waxay ka socotaa dhinaca dawladday ka socotaa.
Waya. Marka waxaa iga warantaa, ma ciidankan ma waa kuwa magaalada banaankeeda ka yimid ba, mise waa ciidankii dowladda oo gadooday oo diidan tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada?
Waxaan leeyahay
Waa ciidan noocee ah? Sidee magaalada kusoo galeen?
ciidankii gudaha ku jiray lama galay waaye, kuwii kalena hareeraha magaalada meel walba ayay soo kubaareen. Marka calaa xaal nimankii lagu diray sida baadilnimada oo muxuu ahay magaalada Beledweyne maalmahan dhibaatada ku hayay, nimankaas caawa nin la hadli karaa kuma jiro. Warkaas xaqiiqa waaye.
Waya.
Marka hadda nimankaas cantooda alla ka baxa.
Marka xaggey joogaan marka ciidankan Lamagalay ku sugnaa ee inta gadooday magaaladii galay? Meelaha ay joogaan waa intee? Madaxdii Hirshabeelle iyo kuwii dowladda dhexe ee baarlamaanka u badnaa xaggee bay joogaan? Maxaa war laga hayaa?
Waxaa laga hayaa waa layskula jiraa. Markee ciidankan dadkaanu dad is yaqaan waaye. Nimankaanu ma rabaan in wax la dilo ama xabad la rido, laakiin nimankan meesha tegey ayagu waxay ku talagaleen inay qalalaaso magaalada ka ridaan oo la yidhaah eemkuna uu yahay in magaaladaas doorasho kama dhici karto, waxba laguma qaban karo, waxshaha kama socon karto, eemkooda intaasoo waay. Laakiin alxamdulilaahi ayagii la gadoontay. Markee xumaanta faraha badan waxa weye Ilaahay raalli kama ahan.
Sidee ayaa lagu xaqiijin karaa in magaalada caawa ay qadsan tahay, ciidamadii militariga qayb ka mida gadoodeen, diideen in Cali Guudlaawe berri magaalada tago, iyo in ciidankan magaalada laga dhex sheegay yihiin ciidan amniga sugaya Cali Guudlaawe soo dhoweyn doona? Maxaa lagu xaqiijin karaa?
Waxaa lagu xaqiijin karaa nin mas-uul aan ahay. Aniga waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta kacdoonkaa ka mid ahay. Cid aan ka baqaa ma jirto, Ilaahay kii weyne aan ahayn. Ciidankaas waa gadooday sameeyeen caawa magaalada ka khaas meesha lama galay ay ku jiraan nimankii odayaasha dhex joogaan.
Marka waxaan rabaa, ma hadleen oo ma waxay yidhahdeen gadood baan nahay? Warbaahintii miyay ka soo muuqdeen? Sidee lagu ogaaday inay gadood yihiin ciidankan?
Waxa weeye warkaas waa cad yahay, waa caddaaday. Awalba maalmahan odayaashii sharafta badnaa oo dhaqanka, ugaaskii sharafta weynaay, warkoodaa la diiday. Intaas ummadoo dhan arrintaas ka walaacsaneed. Marka hadde nin odagiisii iyo ugaaskiisii war laga diiday oo ku shaqayna nin meel kale laga soo diray ku shaqayna ama fikir kale ku shaqayna, haddee waxa weye arrinkiisa waxa weye intuu socdaa waa gaaban yahay, ma garan.
Marka si guudba magaalada bari iyo galbeedba, gudaheeda iyo meel kasta ay duleedyadeedaba waxaa laga warinayaa inay banaanbaxyo ka dhacayaan. Waxaa la sheegayaa inay marka
Bari iyo galbeed iyo wax la yidhaha ma jiraan. Dadkan mas-uuliyiinta mar walba waxay ku degaan meeshaan madaxtooyada lama galay. Ciidankuna waa ka dambeeya, waa xero weyn oo aad iyo aad u ballaaran, weliba ku wareegsan yahay. Marka xeradaas ciidan badanaa ku jira oo ciidanka dowladda federaalka ah. Marka haddee tootali saraakiishii oo xeradaas ku jirto mas-uuliyiinta ahay oo saraakiishii sare ahay arrinkaas waa ka gadoodeen. Yani goobahoodii inay joogaan ma rabaan inay wax kale iyo rabshad iyo dhibaato.
Waa mahadsantaha. Marka ugu dambeyn, ma waxay kula muuqataa Beledweyne inay wax ka dhici karaan isku dhacyo, mise waxay kula muuqataa in ciidamadu ay intay isfahmaan, maadaama ay meel ka wada tirsanaayeen, aragti un kala bedeshay, xaaladda wadahadal lagu dhamayn karo?
Waxaan kuu sheegaa magaaladaas amnigeedu amni lagu naalloo karo wahay. Amni darre waxaa u keenay nimankan Xamar ka tegey oo facaatuuka ah ayaa amni darada u keenay. Magaaladu awal amni ahayd, Amni daradu inuu socdo oo magaaladu amni darre arrinkaasay ka shaqaynayaan, muddo ka shaqaynayan. Hadda arrinkiina ma dhicin. Dadkaana awal xabad iskuma haysa, dhibaato iskuma. Markay magaalada ka soo baxaana magaalada sideedii horey ku noqonaysa. Marka ayagaa soo baxa berri subaxdii insha Allahu, meeshay wax ka keeni lahayn ayagaa soo baxa oo magaalada laga soo bixina.